Thierry Henry oo shaaciyey sababta ka dambeysa go'aanka uu Klopp kaga tegayo Liverpool, Kylian Mbappe oo diyaar u ah inuu ku biiro kooxda Arsenal, iyo Rio Ferdinand oo sharaxay sababta ay Liverpool ugu soo laabatay halkii ugu fiicneed. Dhammaan warbixinadan ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doona ee soo dhow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka oo sii share karey si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, follow dhow bogga Salem Alcadaala si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aad igala socoto bartay TikTok, kusoo biro, follow dhaho. Sidoo kale ii daawo dira saddex jeer iyo wax ka badan calaamada copy link si uu dad badan u gaaro. Waad ku mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga mar kasta. Mahadsanid. Haliyihii kooxda kubadda cagta Arsenal Thierry Henry ayaa wax laga weydiiyey fikirkiisa ku aadan go'aankii aadka loo hadalhayay ee uu Jurgen Klopp kaga tegayo shaqada tababarnimo ee kooxda Liverpool dhamaadka xilciyaareedkan. 56 jirkan oo Liverpool kula guuleystay koobka Champions League, Premier League iyo FA Cup-ka 8 sano iyo bar uu joogo Anfield ayaa u sababeeyey tabar la'aan inay sabab u tahay bixitaankiisa. Go'aanka Klopp uu kaga tegayo Liverpool ayaa ah mowduuca ugu xiisaha badan, waxaana mid ka mid ah haliyadii abid ugu fiicnaa Premier League ee Thierry Henry uu fikirkiisa ka dhiibtay arrintan. Isagoo la hadlayay CBS Sport, Henry waxa uu yidhi: "Pepe waxa uu joogay Barcelona, waxa uu qaatay sanad nasasho ah. Klopp waxa uu qaadanayaa sanad fasax ah. Xavi ayaa ka tegaya Barcelona. Kooxaha waa saddexda koox ee ugu waaweyn adduunka. Waa shaqo riyo ah, laakiin waa shaqo ku sareysa cadaadis, laakiin waqti waa inaad naftaada dhaqaalaysiiso. Waxa uu u xiisayaa qoyskiisa, waxaana uu doonayaa inuu waqti la qaato," ayuu hadalkiisa sii raaciyey laacabkii hore ee kooxda Arsenal ahna halyiga kooxdaasi Thierry Henry oo aragtidiisa ka dhiibtay go'aankii Jurgen Klopp uu ku sheegay in dhamaadka xilciyaareedkan uu isaga tegayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhinaca kale, xidiga kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramaya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Arsenal sabab la xiriirta hal ciyaaryahan. Dhowrkii xil ciyaareed ee ugu dambeeyey, Mbappe ayaa si weyn loola xiriirinayay inuu ka tegayo kooxda Paris. Si kastaba haatee, xidiga reer Faransa ayaa bedelay maskaxdiisa sanadkii 2022, waxaana uu go'aansaday inuu heshiis cusub uu saxiixo kooxdiisa PSG. Bishii hore waxaa la sheegay in Liverpool ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku biiri doono xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe, islamarkaana uu ka ciyaari doono horyaalka Premier League. Si kastaba ahaatee, tan iyo markaasi waxaa si weyn loo sheegay in Mbappe ay u badan tahay inuu u dhaqaaqo gudaha Spain dhamaadka xilciyaareedkan 2023-24, gaar ahaan kooxda Real Madrid. Sida laga soo xigtay Independent, Mbappe waxa uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Arsenal ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League sabab la xiriirta inuu taageero u yahay halyiga Arsenal ee Thierry Henry. Mbappe ayaa diyaar u ah inuu ku biiro kooxda Arsenal dhamaadka xilciyaareedkan, balse lama oga siday Arsenal arrinkaasi u rumayn karto, maadaama laacibkan uu yahay laacib isagu doonaya in mushaarad badan uu kooxda ka qaato. Dhanka kale, laacibkii hore ee Manchester United iyo xulka Ingiriiska Rio Ferdinand ayaa sheegay in Liverpool ay dhaaftay wixii uu filayay xilciyaareedkan, waxaana uu ammaanay tababarahooda Jurgen Klopp oo kooxdiisa ku hogaamiyey hogaanka horyaalka Premier League, xitaa kadib markii uu ka maqnaa gololiyahooda ugu sareeya ee Maxamed Saalax tan iyo 1dii January. Liverpool ayaa sii watay guulaha Premier League iyagoo laba dhibcood ku hogaaminaya horyaalka Premier League. Reds ayaa keliya laga badiyey laba kulan 17kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaartay, iyadoo guuldaradii ugu dambeysay ahayd midii 3-1 ee kasoo gaartay naadiga Arsenal. Isagoo la hadlay TNT Sport, Ferdinand ayaa qiray inuusan u malaynaynin in kooxda Merseyside ay ku tartami doonto horyaalka xilciyaareedkan, laakiin wuxuu ammaanay maamulkooda iyo saxiixyadii ay sameeyeen suuqii xagaaga. "Ma filayn in Liverpool ay halkaasi joogi doonto oo ay sameyn doonto waxa ay sameynayso oo ah horyaalka," ayuu yiri xidigii hore ee Manchester United iyo xulka Ingiriiska Rio Ferdinand oo ammaanay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Liverpool oo haatan hoggaan ku haysa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyagoo laba dhibcood ka sareeya kooxaha Arsenal iyo Manchester City oo kusoo xiga.